Taleefonka xoogaa waxaan codsanaa in laiga yareeyo, dhinaca ganacsiga hala aado. War Mataano, wixii iga socdaa xoogaa gacanta kor uga qaad, insha Allah. Waana qofkii magaceyga sheegta haddii alidmo, insha Allah. Siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, dadka ahlu xal wal caqdiga ee meesha fadhiya ee rag iyo dumar leh, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaa loo yimid xafladdii sanad guuradii lixaad ee Mataan Group. Walaal wiilka adeerka ugu ah, maaragtay, meeshaan soo istaagayey ugu horreeyey, wuxuu yidhi ku soo dhowaada xafladda Mataan Group. Adeer, waxaan ku leeyahay waa ku dhownahay, waana ku faraxsannahay in aad heerkan soo gaarsiisaan Mataan Group. Ilaahay waxaan ka baryayaa in ay Mataan Group sanadka dambe isku imaan doono iyadoo maaragtay ajansiyo badan adduunku ku leh, maaragtay, inaan isugu imaano aan Ilaahay ka baryayaa haddii aalidmo, insha Allah. Dhallinyarada shaqaysata aad baan u jeclahay. Waxaan ahay nin nabadoon ah. Waxaa igu xidhan dhallinyaradii inta badnayd oo jaamacadaha ka soo baxday oo meel iska fadhida, dhammaantoodna shaqo la'aan ah. Meel loo shaqo tagana hadda waxay kale noqotay hal meel, meeshaasna waa dowladda keliya ayaa loo shaqo tagaa. Waxa waaye jaamacadaha dalkan ka jira tirada ay qabaan iyo masaajidadu dalka waa isla egyihiin. Sanadkii waxaa ka soo baxda 25,000 oo arday, shaqaalaha dowladdana 12,000 waaye. Waxa waaye bajetna waa loo la'yahay, wax kaloo hadda lagu darana lama arko. Waxaan codsanayaa, maadaama nin nabadoon aan ahay, wax badan aan ogahay, taleefanka dhallinyaradana ee igu badan tahay ee ay leeyihiin nabadoone shaqo noo raadi dhinaca dowladda ah, naclaa shaydaan ku yaale, shan shan qof laba laba kun inta isku darsataan investmentii sameeya. 10 qof oo minkuna 10,000 waaye. Waxaa waaye guryaha goglan kiraysta ee sii kiraysta, lacagaa ka helaysiine. Mataan la fadhiista, qashka ka qaata, wax badan uu idiin samaynayaa. Aqoontiina ka faa'iidaysta. Waxaad mooddaa dhinaca dowladda xoogaa inuu cariiri ka jiro, anna waa i dhibaysiin, idinkana waa isdhibaysiine. Taleefonka xoogaa waxaan codsanayaa in laiga yareeyo, dhinaca ganacsiga hala aado. Cabaad igama aha, cabasho igama aha, inaan idin nacbahay igama aha. Waxa waaye dhiirigelin waaye. Xoogaa waxa waaye dhinaca investmentiga iyo dhinaca ganacsiga xoogaa ha lagu leexday, insha Allahu. Yaana la iga wada tegin, insha Allahu. Xoogaa qaar ha igu haraano, wixii meeshaas jiraahu waxa waaye waa ka keenaynaa, insha Allah. Wixii qaran jira waa ka keenaynaa, insha Allah. Waxaan ka soo tegaynaa lama arko. Taasu taas waaye. Waxaan ku faraxsanahay Mataan Group. Ilaahay waxaan ka baryayaa shar ku soo socota hadday jirta in Ilaahay ka xijaabo. Mataan Ilaahay waxaan ka baryayaa ganacsigiisa mid bulaala inuu Ilaahay ka dhigo. Mataan Ilaahay waxaan ka baryayaa muraadka uu leeyahay asaa yaqaan, in Ilaahay muraadka uu leeyahay in Ilaahay u soo sahlo. Mataan Ilaahay waxaan ka baryayaa cirka yeer inuu Ilaahay ka dhigo. Mataan Ilaahay waxaan ka baryayaa, waxaan Ilaahay ka tuugo weligay ma weynin, insha Allahu ganacsigiisa mid bulaala Allah ka dhigo. Waa nin aamina, waa nin aqli badan, waa nin insha Allahu de annaga dhanna Soomaalida meeshaan joogta iyo kuwa meediyaha iga fiirsan doona iyo macal adigana waxaa noo ballan ah inaan aadno Mataan Group haddaan u baahanno tigid caalami ah, haddaan u baahanno fiiso caafimaada iyo waxbarasho, dhammaanteenba waa inaan isku shubnaa ajansiga xafiiska Mataan. Asigaa la hubaa oo loo hoobanayaa. Qofkii tagaa, qofkii intaan ka mid ah inta Soomaali ah, haddaad tagtaan oo aad dhahdaan nabadoon Xalanaan ka soconnaa, xoogaa lacagta waxbaa laidinka reebaa, ogaada. May maqlaysiin? War Mataano, wixii iga socdaa xoogaa gacanta kor uga qaad, insha Allah. Waana qofkii magaceyga sheegta haddii alidmo, insha Allah. Adeer, waana ducaysan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.